Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday dhabbadii wadahadalka, isagoona shir isugu yeeray maamulada dalka inay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka ee la filayo inay dhacdo 1da ilaa iyo 2da bisha May ee nagu soo aadan 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fudiyey guud ahaan maamulada dalka marka laga reebo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Warqadii casuumaadda ahayd ee loo dirayay maamulada dalka ayaan loo dirin madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku casuumin shirka soo socda ee madasha wadatashiga qaranka ee la filayo inay dhacdo bisha May ee nagu soo aadan horaanteedii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsan dembiile dembi ka galay qaranka, iyadoona warqad waaran soo qabasho loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona guud ahaan hadda maamulada dalka ee uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saddexda maamul ee kale iyo maamulka gobolka Banaadir casuumaadda loo fidiyey ayna kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku sugan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, iyagoona halkaasi diblomaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale kulamo gaargaara kula yeelanaya bulshada halkaasi ku dhaqan ee Soomaaliyeed. Lama oga Axmed Islaam Axmed Madoobe siduu ugu jawaabi doono shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee aan casuumaadda loogu fidinin, iyadoona waarankii loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ahaa in lasoo qabto islamarkaasina sharciga la horkeeno, taasi aan waxba ka bedelin safarkiisii uu ku tegi jiray dibadda, isagoona hadda ku sugan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan la ogeyn inuu aqbali doono baaqa oo u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan la filayo inay dhacdo. Haddii uu diido shirkani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa laga yaabaa inay arqalad ku noqotay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la filayo inuu Laasacaanood ku tago, iyadoona hadda laakiinse baaqa loo diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wax war ana kama soo bixin ilaa haatan ee ku aadan baaqa loo diray ee ah inuu kasoo qayb galo shirkaasi madasha wadatashiga qaranka, iyadoona shirka la filayo inuu ka maqnaan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar kale la yeelan doona waxgaradka bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed markuu dhammaado shirka madasha wadatashiga qaranka, isagoona warqadda uu soo saaray ku sheegay in shirar la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale lama xusin in madaxweynuhu uu kulan la qaadan doono siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ah, iyadoona hadda warqadda aan lagu cadaynin in kulamada soo socda ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintani ee ah in la qabto shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa ka jawaabaysa baaqii beesha caalamka ama international community-ga ee ahaa in la qabto shir loo dhan yahay oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo dalka iyo sidoo kale dagaalka dalka ka socda ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Lama oga waxay beesha caalamka ay ka dhihi doonto shirka madasha wadatashiga qaranka, maadaama beesha caalamka ay doonaysay in la qabto shir loo dhan yahay, haddana la filayo in shirkan uusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo siyaasada madmadow ah uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku imaatinka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona wax badan laiskala gorfayn doono xaaladda siyaasadeed, iyadoona markaasi ku lifaaqnaan doonto kulankani doorashooyinka dalka, inkastoo jadwalka aanay kusoo darin dowladda Soomaaliya in laga hadli doono doorashooyinka dalka. Balse waxaa husid mudan in warqadda uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto in laga wada hadli doono horumarinta iyo daahfurnaanta dalka, taasoo ka dhigan in ay ku jirto waxyaabaha laga hadli doono doorashooyinka dalka. Shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo markaasi uu kulamo kula soo qaadan doono waxgaradka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan iyo maamulka halkaasi ka jira SSC Khaatumo. Lama oga in maamulka SSC Khaatumo asna kasoo qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaranka, walow uusan ku jirin dadka baaqa loo diray ama maamulada baaqa loo diray ee ah inay kasoo qaybgalaan shirka madasha wadatashiga qaranka. Haddaba shirkan maxay ka dhigan tahay inuu kasoo qaybgelaynin Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena shirkan casuumaad looga fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.